Hala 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 hala, maanta madaxaana fura ya, maanta madaxuuna furay fanaanku. Wallaahi wuu naga tumay, waa naga tumtay fanaanow.
Labadeenu way iska helo.
Wow.
Isku soo hilownayo.
Haye.
Jacayl buuxa hana qaadno.
Iga daade.
Sidaan kuugu hagar baxay.
Oh babaay.
Adna ilahaysa.
Wallahi iskaabul cusub ya.
Anigoo ah Khadra Daahir oo jooga Hargeysa, waxaan la socdaa aan baryahan maqlayay in wadanka siyaasaddiisu ay aada iyo aada u qasan tahay. Haddaba anigu taan ka hadlaya waxa weeye ta nabadgelyada. Nabadgelyadu waa waxa aynu ku naaloonno ee adduunka iyo ummadduba inagu wada ammaanto ee aynu ku joogno, aynu habeenii maalin ku seexano. Waxaan odhan lahaa horta mid, waxaan odhan lahaa dhallinyarada. Dhallinyaradu waxa weeyaan dhallinyaradii waddanka u dhalatay ee mustaqbalka lahayd weeyaan. Cid alyaale cid maanta odhanaysa dagaalan ama bax ama soo bannaan bax oo tag suuqa oo wax dhibaato samee, waxa weeyaan waa cidda khaldan weeyaan. Laakiin dhallinyaradu waddankooda way ka warhayn karaan, siyaasad ahaan way uga warhayn karaan, dhibaatada jirta way ka hadli karaan. Hase ahaatee mudaharaad loogu baaqo isagoo dagaal hor socdo oo aabbuhu intuu yidhaahdo kaalaya waan mudaharaadaynaa, intuu budhka hor lullo uu haddana yidhaahdo waxaan sameynaynaa mudaharaad, dee taasi ma aha nabadgelyo.
Warkaa bilaabay dee.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa caawa magaalada Hargeysa ku geeriyoortay fanaanadii caanka ahayd ee ay wada yaqaaneen dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla, Khadra Daahir Cige, oo aan qiyaasayo inta afka Soomaaliga ku hadashaa inay wejigeeda iyo aqoon ahaanba u garanayaan, oo ahayd fanaanad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tebayo, fanaanad ay tebi doonaan dadka af Soomaaliga ku hadlaa meel kastoo ay joogaan, fanaanad caanka ahayd dowladihii hore ee Soomaaliya laysku odhan jiray. Runtii qarankan iyo kuwii ka horreeyeyna wax badan oo tabantaabiyaha u soo geysatay. Geerida ayaan la celin karin. Ilaahay waxaanu Khatriya uga baryaynaa in Ilaahay jannada Firdowsa ka waraabiyo.
Sidee rabtaa inaad iigu soo hagaagtid? Waxaad rabtaa inaad iigu soo noqotide markaad haadha hablaha waxyaabaha xun aad kula sheekaysanaysid. Beri sidee u rabtaa in aniga aan social media kula soo hor istaago?
Amiir, ani hay cayni kule.
No, ku sheegaya adiga markaad hablaha aad waxaad doontid ka leedahay ee wax kasta aad ku hadlaysid, beri sideed u rabtaa in aniga social media aan kula soo fariisto?
Gabadha waa tuuraba ani, maxaa kaa qaldan adiga?
Iska ilow, sideed u rabtaa? War aqli baa shaqeeyaa layidhi.
Reer Minneapolis hal qof hara ma laha. Habeenka habeenada waa. Insha Allah waxaan rajeynayaa Aad iyo aad.
Suldaan in loo soo baxo. Suldaan Seeraar.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax deg deg aad ku farxdo Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo bir Xaqsoor TV. Ana warar deg deg oo hadda soo dhacay ayaad iga helaysa. Sidaad halkaa ku aragto waa fanaanad caanahu geeriyootay. Fanaanada caanka ee Khadra Daahir Cige, Ilaahay godka ha u Nuure, ayaa xalay ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Khadra Daahir Cige oo sidaad halkaa ku aragto muuqaaladii ugu dambeeyey ay soo duubto uu ahaa wacyigelin ay dadkeeda ku wacyigelinaysa. Khadra Daahir Cige oo maanta lagu aasay waxa weye magaalada Hargeysa ayaa dad badan oo Soomaaliyeed aada uga tacsiyeeyey. Waa fanaanadii waxa weeye ugu weyneyd ee waxa weeye noolayd. Markaan si kale u eegno, waa fanaanad aada waxa weeye loo jeclaa oo waxa weeyaan fanka Soomaaliyeed baal dahaba ka geysatay. Ilaahay godka ha u Nuure. Fanaanadan ayaa maalmihii ugu dambeysay ku xanuunsanaysay magaalada Hargeysa. Weli waxaa la sugayaa inay dad badani usoo tacsiyeeyaan oo weliba waxa weeye fanaaniin iyo cid walba hadday noqoto. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan ninkii Nimcaan Hilaac ahaa oo goob indhayartu isqabatay lagu bahdilay. Xafladdu ka qaybgelaya maxay ahayd ee boodhka la sheexsheexay uu ku qoran yahay Nuure Cabdilaahi? Waxa weeyaan maalinta xorriyadda ayay ka dhacaysay ayay ahayd meeshani, balse waxa aynaan garanayn boodhkan la sheexsheexay wuxuu ka turjumayay.
Ma ninka boodhka sheexsheexay walaashii ayay ahayd? Maxaa meesha laga waday? Nimcaan Hilaac oo waxa weeye in yar isku qabtay inuu dagaalamo, xagga dambuu ka wareegay, laakiin waa la qabtay isagoo isla aad feedhid oo waxa inta mikrofoonka dhulka dhigay iskaga cararay. Oo waxa weye ninkii Nimcaan Hilaac oo dagaal ku sigtay inuu qaado ayaa waxa weye laga qabqabtay. Sidaad halkaa ku aragto showgii xalay waa waxa weeye Suldaan Seeraaro Sharma Boys ka yidhi: "Iska fadhiiso abti, iska fadhiiso, ka fadhiiso, foor baa ku jira." Sharma Boy baa lagu yidhi abti. Ninkii Sharma Boy ahaa oo waxba yahay laga soo qaadayba. Haddaba fanaanka Suldaan Seeraar ayaa xalay wax aan hore loo arag ka dhigay. Sharma Boy baa yaabay, ma maqashay? Waaba laysla soo dhaafayba, tanoo kale maynu arag. Meesha sida ka muuqataa aynu ognahay maalmihii ugu dambeysay fankii oo la qabyaaladeeyey ayaynu ogeyn. Haddaba looma kala hadhin, oo adigaa arkaya. Horta waxa weeyaan meesha sida halkaa ku aragto xataa Sharma Boy oo u baaqaya habeen hore markuu fanka waxa weye showgiisu soo dhammaaday oo lahaa sida laygu soo baxay reer waxa weye Maraykan ugu soo baxa Suldaan Seeraar, ayaa waxa weeye xalay isna ka xaabsaday bac dhan oo lacaga. Sharma Boy oo aynu xisaabinay lacaguhu meeshaa ka helay ugu yaraan 30,000 madaxa way la dhaafeen. Haddaba Suldaan Seeraar baa lacaga 50,000 xalay uruursaday. Ilaahay ha kuu carfaynu leenahay. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye Amiir iyo Aadan oo la wado arrintooda inay isku soo noqdaan. Inantii Amiiroo weli shecel Aadan ayaa waxa weeye xalay meega soo fuushay isagoo gabdha maaweelinaya, balse waxa weeyaan wuu tuuray. Kolley dad baa waxa weye ku dhex jira arrintan oo raba inay ka shaqeeyaan oo labadan qof isku soo celiya, labadan lamaane. Kolley hadday isku soo noqdaan waxa weye waa laba dad oo masaakiina ah oo iska wada qaraabanayay oo dad xaasidiina ay dhex galeen. Wararka ayaa abkalayn falaqayn doonaa. Waxaan kuleeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Sidaad halkaa ku aragto fanaanada caanka ee Khadra Daahir Cige oo muddooyinkii u dambeysay ku xanuunsanaysay magaalada Hargeysa ayaa xaliteedii soo dhammaatay. Khadra Daahir Cige waxay ahayd fanaanad ka soo qayb gashay waxa weeye dhulal badan oo geyga Soomaaliyeed ka soo dhigtay waxa weeye shawyo kala duwan, dad fara badan. Kolley maanta Khadra Daahir Cige fanka way ka baxday oo weyna ogeyn Khadra oo fanka ka toobad keentay. Maanta markay Khadra geeriyootay fanaanad may ahayn, in fanaanad lagu tilmaamo mabay ahaynba. Tusaale ahaan Maxamed Biike oo fanka ka baxay hadda laguma idhaahdo waa fanaan. Axmed Khayr, Maxamed Khayr baaba loola magac baxay. Haddaba 2000 iyo toban may ahayd, 19-kii meelahaas bay ahayd fanka mise 20-kii ayay fanka ka baxday fanaanada caanka ah ee Khadra Daahir Cige, oo weliba si toosa u shaacisay oo baraha bulshada laga daalacday inay Khadra Daahir fanka ka baxday. Waxaan arkay, waxaan aada uga xumaaday wiil Soomaaliyeed oo baraha bulshada isticmaalo oo Idris Alteese la yidhaahdo. Fariin baan halkan uga diraya. Waxa weeye runtii maanta wuxuu sameeyey Idris Alteeso wax aada u xun. Horta waxa weeye fariintan gaadhsiiya cid kasta oo aragta. Runtii waxa weeyaan Idris Alteeso waxaa samaysay maanta wax wanaagsan maaha. Waxa weeye qofku markuu geeriyoodo heesaha iyo waxaa lama soo daldhigo. Anigu waxa weeye ku aflagaadeyn maayo, balse xaqsoor baa la yidhaahdaa, waxaan arko si saxa ayaan uga soo hadlaa. Muuqaalka uu soo dhigay waxa daawatay dad gaadhaya 150,000 haddaanay kaba badnayn. Wuxuu soo qaaday heese ay leedahay Khadra Daahir Cige isagoo u tacsidaynaya, balse tacsi iyo heeso meelba ma wada galaan. Dadka ku xidhan ee daawanaya muuqaalka ay ka falceliyey ayaa aada uga xanaaqay. Waxaanan leenahay muuqaalkaas ka saar walaal haddii aad awooddo, oo waa naga codsi kaaga yimi bulshada Soomaaliyeed. Haddaba Khadra Daahir Cige maanta inoogama baahna waxa weeye wax kale ee duco uunbay inooga baahan tahay. Waxaan leenahay Ilaahay godka ha u nuuro. Waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo waxa weeye si yarowkadiisa loogu soo booday. Gebigeeduba waxay xanuunsanaysaa toddobaad keliya, wadkuna meel ma jiro. Ilaahayna khaatimada khayr ha inoogu bedelo. Haddaba aan halkaa ku soconnay Nimcaan Hilaac oo dhiiqa lugaha loo geliyey. Ninkii Nimcaan Hilaac ahaa ma daawatay muuqaal warqada laga sheexsheexayo? Oo Nimcaan Hilaac maxaa warqadaha looga sheexsheexay? Boodhka uu hayo waxaa ku qoran Maniire Cabdilaahi. Sidaan anigu u eegay muuqaalku muuqaal yaroo lasoo sharsharay buu ahaa, balse meesha waxa weye maalinta Luuliya laga xusayey Oo waxay ahayd weliba meeshaasi waxay ahayd dhul ka mid a dalka Maraykanka. Kolley ninka warqadda sheexsheexay wuxuu ahaa ninka garaacayay, waxa weeyaan u garaacayay biyaanooyinka ayuu ahaa. Balse xanaaq ka yimi ninkaas waxaa laga yaabaa waxa uu ku dheereeyey khudbadda ayuu ku dheereeyey, saan u arkay anigu. Nimcaan Hilaac markaa laga sharsharay warqadaha intuu cararay ayuu xagga dambe ka wareegay oo mikrofoonkii tuuray oo laga qabqabtay. Meesha dagaal baa ka dhici gaadhay. Muuqaalka iyo kamaradda markiiba waa la damiyey, balse waa adiga arkay Nimcaan oo wareegay oo qaladhka lasoo hayo oo raba inuu ninkaas warqadda ka sheexsheexay ee khudbadda sheedinayey. Taasina waa bahdilaad baynu odhan karnaa, oo magaca Soomaalinimo na bahdilaad bay ku tahay, Nimcaan Hilaacna waxay ku tahay bahdilaad. Balse waxba kamuu samayn. Balse nin walaalkii ah oo aan waxba u geysan muxuu sidaas ugu sameeyey? Haddaba ma daawatay showgii Maraykanka ka dhacay xalay Suldaan Seeraar oo 50,000 oo lacagta Maraykanka ah boorso loogu riday, oo waxa weeye ka taajiray hal habeen iyo habeenada 1000 habeen iyo habeen bay u ahayd xalay Suldaan Seeraar? Runtii meesha uu ku soo bandhigay waxa weeye tiyaatarada ugu qaalisan dalweynaha Maraykanka. Waa adiga arkay meesha waxa halqa iskugu yimi, waxa halka halqa iskugu yimi. Xaqiiq miyaynu ka hadalnaa? Labada show ma isbarbar dhigna? Showga Sharma Boy iyo showga Suldaan Seeraar, keebaa dad badnaa? Waa kow. Showga Suldaan Seeraar iyo Sharma Boy miyaa la qabyaaladeeyey? Waa laba. Showga Suldaan Seeraar iyo Sharma Boy sideebay dadku kala ahaayeen? Dadka taageerayaasha ahi maxay ahaayeen? Wararkaas ma xiisaynaysaa? Sharma Boy waxaa ka soo qayb galay dhalinyarada da'da yar ee reer Maraykan ee heesaha raabka ah dhegaysata oo fara badan. Kolley lacaga fara badan ninkaasi buu la fuqay, oo habeenkiisii waxa weye weliba doorkii hore iyo doorkan dambe, doorkan dambe uu lacag badan qaata oo 30,000, 35,000 meelahaas u qaata. Qabyaalad haddaynu ka eegno xagga, haddaynu xagga qabyaalad ka eegnana, Sharma Boy waxa weeye showgiisa wax qabyaalada kumay dhex jirin. Kolley dad baa jira waxa weeyaan Suldaan Seeraar aawadii waxa weeyaan uga hadhay inay Sharma Boy showgiisa ka qayb galaan. Sidoo kale dadkii Sharma Boy showgiisa ka qayb galay aawadii qaar baan ka qayb galay isna Suldaan Seeraar. Taas si kastaba ha loo falanqeeyo, balse waa adiga arka Sharma Boy oo isaguna fariinu soo diraya. Suldaan Seeraar waxa weeye indho yartu meeshaa waata isqabatay. Sharma Boy oo la yaabanaa oo dadku lahaayeen ma ninka $60 ku qayb galay ayaa isagu 65 ka dhigay Suldaan Seeraar. 65 ka aan wadan madaxa ma soo gelin karo. Balse waxa weeye cidimay kala hadhin, waad qadimaysaa lacagta, khadkana waad ka dhex goosanaysaa. Runtii waxa weeye laba show oo isku shiday bay ahaayeen oo beryahan aan lagu arag dhulalka caalamka fanaaniin ka qabatay showyadan oo kale. Haddaba Suldaan Seeraar maadaama shan dheeraa lacagtiisu way ka badato, 50,000 meelaha ayay madaxa la gashay. Waana fanaaniin ka soo taajiray Maraykanka oo iyagoo boorsooyin lacaga wata dib uga soo noqon doona. Waxaan kuleeya ka mid ahow Xaqsoor TV.